Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ku dhowaad 30 qof oo dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray iska horimaad maleeshiyaad qabaa'il ku dhex maray gobolka Suweydiya ee dalka Suuriya. Ciidamada Israa'iil ka dagaalamaya Gaza oo soo saaray cabasho ku aadan in qaarkood howlo aan ahayn shaqooyinkoodii ciidanka loo diray, iyagoo sheegaya inaysan u lahayn tabar iyo taag howlahaasi. Haddaba maxaa loola jeeda arrimahaasi? Warbixin baan idinkaga haynaa. Dagaalyahanada iska caabinta Gaza oo shaaciyey xogta weeraro hor leh oo ay ku qaadeen ciidamada duulaanka ah. Waxaa ka mid ah taangiye la qararamsaday iyo ciidamo toosa loo beegsaday. Israa'iil oo la sheegay in furimaha hore ee dagaalka lagu xanuujiyey ayaa wadda duqayn culus oo 100 qof ay maanta oo keliya dad ku dhow lagu dilay. Ra'iisul wasaaraha Jarmalka oo sheegay in aan la aqbali karin waxa Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza. Hadalkiisa ayaa yimid toddobaadyo kadib markii uu sheegay Israa'iil in reer galbeedka ay u hayso shaqo wasaqaysan. Netanyahu oo ku andacoonaya in Xamaas ay diiday soo jeedinta Maraykanka ee xabad joojinta dagaalka Gaza, laakiin Maraykanka ayaa caawa muujiyey rajo ku aadan in heshiis la gaaro. Ciidamada Suudaan oo shaaciyey inay gacanta ku dhigeen magaalo istaraatiiji ah oo ka tirsan magaalada Al Cubayd. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay lamaanuhu waa dadka isugu dhow bini aadamka, laakiin caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo ku aadan nin u dhashay waddanka Faransiiska oo xaaskiisi ilaaway. Maxay tahay sababtu? Sheeko yaab leh ayaan idinkaga haynaa qodobkaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Siiriya, halkaasi oo lagu soo warramayo in iskahorimaad ka dhacay gobolka Suweydiya la sheegayo dhimasho iyo dhaawac in uu sababay. Warbaahinta maxalliga ah ayaa ku warramaysa in toddoba qof la dilay halka 20 kale lagu dhaawacay dagaallo dhex maray maleeshiyaad ka tirsan beelaha Duruusta iyo Badawiinta. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Siiriya ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha loo diray halkaasi si ay u kala dhex galaan dhinacyada dagaalamaya, sida sarkaal ka tirsan laabaha ammaanka uu u sheegay wakaaladda wararka ee AFP ee laga leeyahay Faransiiska. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii la sheegay in waddada Dimashq ka soo baxda dad ganacsata dhac loogu geystay, waxaana la sheegay in taasi ay sababtay in magaalada gudaheeda markaasi ay ka dhaceen falal afduub ah oo laysdhaafsanayo ama laysaga aargudayo, waxaana taasi ay keentay ugu dambayn dagaal hubaysan iyo madaafiic in laysweydaarsado. Guddoomiyaha gobolka Suweyda, Mustafa Albakoor, ayaa ugu baaqay dhinacyada in ay isxakameeyaan oo ay u hoggaansamaan garsoorka, islamarkaasna caqliga iyo wadahadalku ay shaqeeyaan. Gobolka Suweyda waa halka ugu badan ee ay ku nool yihiin dadka Duruusta ee dalka Siiriya, kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaasayo 700,000 oo qof.
Dagaallo kale oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa bishii Abriil ka qarxay laba aag oo ku dhow magaalada Dimishiq, waxaana ay ku faafeen Suweyda, taasi oo keentay in ugu yaraan 119 qof in la dilo, waxaana ka mid ah dagaalyahano Duruus ah iyo ciidamada ammaanka, taasi oo keentay in Israa'iil ay soo faragelisay weerarkaasi, iyadoo ku hanjabtay in Dimishiq ay la beegsan doonto weeraro haddii aan la joojin beegsiga dadka Duruusta. Dagaaladaasi ayaa waxaa la sheegayaa in goor dambe ay ku dhammaadeen kadib markii xabajoojin ay kala saxiixdeen xukuumadda cusub ee dalka Siiriya iyo odayaasha Duruusta, iyadoo markaana la sheegay taasi in ay qayb ka tahay caqabadaha waaweyn ee soo food saaraya maamulka kumeel gaarka ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed al Sharac, oo isku dayaya in uu xoojiyo awooddiisa, islamarkaasna uu dhiso nidaam adaga oo ka hana qaada dalka Suuriya. Waa tahay, markana aynu eegno xagga dagaalka Suudaan, halkaasi oo la sheegayo in ciidamada dowladdu gacanta ay ku dhigeen magaalo istaraatiijiya. Guddoomiyaha gobolka Daarfur ee dalkaasi Suudaan ayaa daboolka ka qaaday in ciidamada Suudaan ay gacanta ku dhigeen deegaanka Uma Samiima oo ku yaalla galbeedka magaalada Al Cubayd ee gobolka waqooyiga Kordofaan. Dadka u dhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa baraha bulshada ku faafiyey muuqaalo muujinaya xubno ka tirsan ciidamada isbahaysiga ee taageeraya ciidamada qalabka sida ee Suudaan inay ku dhawaaqeen in deegaanka Umma Samima uu noqday xor kadib markii laga saaray maleeshiyaadka gurmadka degdeg ah ee loo yaqaan RSF. Wararkan ayaa waxaa la sheegayaa inay soo baxayaan saacado uun kadib markii RSF ay soo saartay bayaan ay ku xaqiijinayso in ciidankoodu gacanta ay ku hayaan weli deegaankaasi. Waxaana la sheegayaa in ay tilmaameen xeelado militari oo ay diyaariyeen si ay u ballaariyaan aagaga ay ka howlgelayaan. Deegaanka Uma Samima waxa uu ka mid yahay goobaha muhiimka ah ee ku dhow magaalada Al Cubayd, waxaana gobollada waqooyiga Kordofaan toddobaadyadii u dambeeyey ka socday dagaallo isdaba joog ah oo u dhexeeya ciidamada qalabka sida iyo kuwa RSF, kuwaasi oo ku loolamaya gacan ku haynta magaalooyin iyo tuulooyin istaraatiiji ah, iyadoo howlgallada militariguna ay socdaan ku dhowaad 2 bilood aaggaasina ay ka socdaan. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo caawa warar kala duwan aan idinkaga hayno iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Intaanan u gudbin wararkaasi, waynu isku soo laabanaynaa, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Wararka iyaga waxaad kala socon kartaan ama aad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin, macluumaadyo kale iyo weliba warar waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, xagga Qaza aynu eegno, warar kala duwan ayaan idinkaga haynaa. Intaanan u gudbin askar ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ka cabanaya howlaha militariga ee loo dirayo inaysan Itaaliya tabar u hayn, aynu eegno warar iminka ay soo saareen Dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta. Saraya al Qudus ayaa waxay sheegeen in laba gaari oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin dagaalyahanadoodu ay ku beegsadeen aagaga lagu magacaabo Almuhaajiriin, oo ah goob uu ku yaalla iskuul, iyo deegaanka Qisaan al Najar oo ka tirsan Khan Yunis. Waxaana ay sheegeen in goobahaasi ay ka mid yihiin goobaha sida joogtada dagaalyahanada ay u beegsanayaan. Dhinaca kale, waxaa isna soo baxaya war kale oo la xiriira in Alqasaam ay sheegtay warkan maanta, warkan caawa ayuu soo baxay, laakiin shalay ayaa howlgalkan fuliyeen. Waxay sheegeen in deegaanka lagu magacaabo Alzaytuun ay ku gubeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, iyagoo sheegaya in ay ku qarxiyeen miino. Waxaana ay tilmaameen in xilligii howlgalka uu dhacay ay arkayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarada oo halkaasi ka daabulaya dhaawacyo. Dhanka Israa'iil, telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa uu sheegay in askar ka tirsan ciidanka Israa'iil ay cabasho ka muujiyeen amarro ku aadan howlgallo aysan la jaan qaadi karin, tababarkoodana aysan lahayn. Sida lagu sheegay warbixinta, askarta unuga gaarka ah ayaa waxay sheegeen in hoggaankooda u xil saaray howlo aan waafaqsanayn tababaradooda. Askartan ayaa waxa ay qayb sidoo kale ka yihiin komandooska lagu magacaabo Magalin, waxaana la siiyey, waxaana loo diray howlo caadiyan loogu talagalay inay qabtaan ciidamada lugta. Ciidamada gaarka ayaa hadda qabanaya howlihii ciidanka ee loogu talagalay ciidamada lugta, sababa la xiriira yaraanta askarta iyo dhimashadii dhaawaca oo kordhay. Ilaa iyo 10,000 oo askari ayaa dhimashadii dhaawac noqotay, ayay warbixintu leedahay. Askar badan ayaa sidoo kale waxay ka cabanayaan howlaha military oo markaasi la sheegay in ay noqdeen kuwo mararka qaarkood 12 saacadood oo xiriira soconaya. Isla telefishinka Kanaal 12 war kale oo caawa uu baahiyey waxa uu ka soo xigtay taliyihii hore ee howlgallada ciidamada Israa'iil oo sheegaya in dagaalka dhuumaalisiga ah ama ku dhufoo ka dhaqaaq ee ay wadaan xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta uu yahay mid argagax leh oo si weyn u wiiqaya guulaha ciidanka Israa'iil. Wuxuu sheegay in ciidamadoodu aysan awoodin inay si buuxda gacanta uga dhigaan Gaza, halkaasi oo uu leeyahay Xamaas waxay uga faa'iidaysanaysaa aqoonta ay u leedahay goobaha lagu dagaalamayo, weeraro degdeg ah iyo kuwo kadisa inay ku qaado ciidanka Israa'iil. Haddii, wuxuu yidhi, dagaalkan uu sii socdo, wuxuu gaari doonaa sannado badan, isagoo markaasi sheegay in lagu qarinayo halkudhegyo been ah oo ay ka mid tahay guul aan jirin oo la sheeganayo. Wuxuuna yidhi xal ma keenaysa arrintaasi. Sarkaalkani waxa intaasi uu ku daray in Israa'iil si qoto dheer ay ugu dhegan tahay dagaal hor leh iyo yoolal iska hor imaanaya, isla markaasna xagjiriinta xukuumadda ka tirsan ay doonayaan in Xamaas ay sii jirto si ay u sii wadaan, buu yidhi, dagaalka iyo qabsashada Gaza. Wuxuu tilmaamay magaalada bini'aadantinimada ee la qorsheeyey ee Gaza inay tahay erey qurxon, laakiin wuxuu ugu magac daray xero xabsiyeedkii ugu weynaa ee abid la sameeyo. Wuxuu ku eedeeyey xukuumadda in dagaalkan, sida uu yidhi, nacasinimada ah la dheeraynayo, isla markaasna uu lumiyey jihadii iyo damiirkii. Wuxuu sidoo kale rajo ka muujiyey in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu cadaadis saaro xukuumadda Israa'iil si loo joojiyo dagaalka. Wuxuu yidhi maadaama aysan awoodin in ay go'aan gaarto xukuumadda. War kale oo arrimaha Israa'iil la xidhiidha, hooyada dhashay maxbuuska lagu magacaabo Matan Angaristi ayaa waxay sheegtay, iyadoo la hadlaysay raadiyaha militariga Israa'iil, in ay rajaynayso in hooyooyinka askartoodu ay dhaleen ay ka dagaalamayaan Marinka Gaza ay fahmaan in wiilashooda loo diray Gaza si loo qabsado, laakiin waxay tiri looma dirin ilmahooda in maxaabiista ay soo daayaan. Waa hagaag. Netanyahu oo isna war culus sheegay intaan u gudbin, waxaynu eegaynaa hadal caaw aad loola yaabay oo ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka. Haddaba wakaaladda wararka DPA ee laga leeyahay waddanka Jarmalka ayaa waxay ka soo xigatay ra'iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz, isagoo sheegaya in waxa xukuumadda Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza ay yihiin wax aan la aqbali karin. Wuxuu xusay in muddo toddobaadyo ah uu muujinayey diidmadiisa ku aadan waxa ka dhacaya Marinka Gaza. Laakiin hadalkan markuu ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha ee Jarmalka, dad badan ayaa la yaabay. Waxaa la leeyahay ninkan toddobaadii ka hor.
Markii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood ee Israa'iil iyo Iiraan, isagoo ka qaybgelaya shirkii kooxda laisku yidhaahdo G7 ee ka dhacay dalka Canada, ayaa waraysi lala yeeshay. Wuxuu sheegay xilligaas Israa'iil in ay u waddo shaqo wasaq ah reer galbeedka, macnaha shaqo aan nadiif ahayn, ama dagaal ha noqoto ama handadaad ha noqoto ama in lagu adeeganayo. Marka waxaa la yidhi, maxaan kaa qornaa baa la yidhi. Marka ra'iisul wasaare, maxaan kaa qornaa? Falastiiniyiintii, dadkii Carabta ahaa iyo xitaa dadka Jarmalka ama kuwa reer Yurub ayaa su'aale iska weydiinaya hadallada ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka, oo dabcan waddankiisa uu ka mid yahay waddamada aadka u taageeraya Israa'iil. Waa tahay Netanyahu markaan balan eegno oo isna hadal jeediyey goor dhaweyto. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku andacooday in uu aqbalay soo jeedinta ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Stephen Witkoff ee la xiriirta arrimaha xabajoojinta. Sidoo kale waxa uu sheegay soo jeedinta dhexdhexaadiyaasha in uu aqbalay, gaar ahaan in dagaalka la joojiyo, maxaabiista la isdhaafsado. Laakiin waa sida dalka u yiriye, wuxuu tilmaamay in Xamaas ay diiday hindisaha iyo heshiiska. Wuxuu sheegay in ay doonayaan, waa sida dalka u dhigaya, heshiis, laakiin aysan ogoleen doonin heshiis Xamaas u suurtagelinaya in mar kale ay falalkeeda ku celiso. Netanyahu waxuu ku adkaystay inay go'aansadeen in la soo celiyo dadka la afduubtay, walow laakiin aysan u suurtagelin 21 maalmood, 21 bilood oo dagaal ah. Ansaxo halkaas. Wuxuu ku adkaystay inay go'aansadeen in la soo celiyo dadka la afduubay, laakiin sidoo kalena ay rabaan in la tirtiro Xamaas. Waxa uu sheegay inuu diidan yahay soo jeedinta heshiiska, isagoo ku adkaystay in Gaza ay ku sii nagaadaan Xamaas ay tahay mid markaas uusan aqbalayn. Warbaahinta Israa'iil ayuu ku tilmaamay inay fadinayso hadallo, waa sida hadalka uu yiri, markaasi tilmaamaya in isagu uu noqday caqabadda wadahadalladan iyo heshiis in la gaaro. Waxaana uu tilmaamay in taasi ay tahay mid aan ahayn arrin dhaba, waa sida hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, intaynu barnaamijka ku jirnay, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay soo tuurtay war ay ku sheegayso in ergeyga gaarka ee Maraykanka Bariga Dhexe Stephen Witkoff uu sheegay rajo fiican inuu ka qabo wadahadallada ka socda magaalada Dooxa inay markaasi miro dhal noqdaan. Waxaana uu tilmaamay inuu rajaynayo in heshiiskan la gaari doono dhowaan, inkastoo laakiin laleeyahay arrintu meelo adag bay maraysaa. Xagga Qasa haddaynu dib ugu laabanno, 92 qof ayay iminka maraysaa geerida tan iyo saakay dadka Israa'iil ay ku dishay Marinka Gaza. Dadkaasi 52 qof oo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta jiidda Qase ayaa lagu dilay, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aanab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idin haynaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday waddanka Faransiiska. Lamaanaha waxaa la yidhahdaa waa dadka adduunka isugu dhow, macnaha ama qoyskaaga ha noqoto ama dadka isla shaqaysaan ha noqoto, laakiin labada qof oo lamaanaha dabcan waa dadka iskugu dhow marka laga hadlayo nolosha ama de inta guri ama reer leh. Laakiin nin u dhashay waddanka Faransiiska ayaa arrin la yaab la sameeyey. Xaaskiisii ay wada safrayeen ayuu soo iloobay. Sidee bay ku dhacday? Aynu egna warbixin ay qortay warbaahinta waddankaasi Faransiiska, baraha bulshadan aad u qabsatay. Nin 62 sano jira oo Faransiis ah ayaa waxaa la sheegayaa in uu la xiriiray booliiska iyo laabaha gurmadka degdega ah si uu u sheego inuu soo hilmaamay xaaskiisii, isagoo kaga soo tegey goob shidaalka gawaarida lagaga shubo oo ku taal waddada hareerteeda. Dhacdadan waxay dhacday 5-tii bishan. Nin degan magaalada Paris ayaa waxaa la sheegay safar fasaxa inuu ugu baxay dalka Morocco, isagoo ay la socota xaaskiisii iyo weliba gabar uu ay dhaleen. Waxaana ay sheegeen in markaa ay ku safrayeen gaarigoodii qoyska. Intii safarka ay ku jireen ayaa waxa ay joogsadeen goob shidaalka gawaarida looga shubo. Laakiin arrinta layaab kale waxay ahayd, ninkana gaariga ayuu iska kaxeeyey. Kadibna waxaa la sheegay 300 oo kilomitir markuu sii socday ayuu xasuustay xaaskiisa inuu ka soo tegey. Arrintu waxay noqotay arrin la yaab leh. Laakiin ninkan waxaa dhib ku noqday sidii ugu sharixi lahaa xaaskiisa inuu soo hilmaamay ayada laftigeedii. Isagoo yaaban Ayuu dabeetana booliisku wacay. Markaas wuxuu ku leeyahay, xaaskii halkaa kaga soo ilo baan ku soo ilo, halkaa kaga soo tegay, bal ka war haya. Ilaa dib intuu u laabtay ayadoo meeshii fadhida u tegey. Waxay noqotay markaa sheeko ciwaanada qabsatay wararka iyo wargeysyada oo laleeyahay ninkii xaaskiisa ilaaway. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Qubanaha caawa. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.